Ceebtii ugu weyneed ayaa Yahuudda xalay kasoo raacday kulankii Qaramada Midoobey iyo danjire Abuukar Baale oo si weyn u difaacay sharafta Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaan muhiima oo ay gacanta ku hayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga, xilli saacadaha soo aadan halkaasi loogaga dhawaaqi doono war weyn oo farxad u ah gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Xawaadley. Deegaankan ayaa muhiim u ah isku socodka degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaankan ayaa horey waxaa ugu sugnaa ciidamada nabad ilaalinta, hase ahaatee dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa kala wareegay, iyaga oo xilligaasi ku furay biyaha webiga Shabeelle. La wareegista Xawaadley ayaa ka dhigan in laisku furay isku socodka magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 4tii maalmood ee lasoo dhaafay si buuxda ula wareegay deegaano muhiima oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalladan ayaana qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ciribtirayaan khatarta dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, si loo xaqiijiyo nabad iyo xasilooni waarta oo ka hirgasha dhammaan deegaanada iyo gobolada dalka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa mucawisleyda ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyay ay ku guuleysteen in ay khaarijiyaan horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaana waxa ay qayb ka yihiin dardargelinta dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo bilihii lasoo dhaafay hoos u dhacay, waxaana ilaa haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay xaqiijiyeen bartilmaameedyo muhiima. Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellaha Dhexe soo galay, gaar ahaan degmada Warshiikh, deegaano hoos tagay, iyadoo ujeedkooda ugu weyn uu ahaa in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase ahaatee, dagaalo iyo duqeymo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la beegsadeen fariisimo ay dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ay ku leeyihiin goobahaasi ayaa ugu dambeyn keentay in ciidanku ay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ay haatan si buuxda ay ula wareegaan, iyadoo ay shalay oo ugu dambeysay ay dagaal xoogan uu ku dhex maray agagaarka deegaanka Jabadgodan ee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka deegaanka iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyay soo galay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Warshiikh. Ceeb iyo fadeexad weyn ayaa Yahuudda ka soo raacday kulankii xalay ay yeesheen Qaramada Midoobey. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa xalay dhageystay diidmo xoogan oo ballaaran kadib markii ay Israa'iil ku dhawaaqday inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo qarana, tallaabo ay Soomaaliya ku tilmaamtay weerar ka dhan ah midnimadeeda iyo tusaale khatar ku ah. Kalfadhiga degdega ayaa laisugu yeeray codsi ka yimiday Soomaaliya, kaas oo muujiyey taageero ballaaran oo loo hayo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ay Israa'iil ay ku noqotay go'doon difaaca go'aankeeda, halka Israa'iil ay ku dooday in tallaabadani ay tahay qirashada xaqiiqo taariikhi ah. Quwadaha waaweyn iyo ururada gobolka ayaa ka digay in xuduudaha Afrika oo si hal dhinaca loo bedelo ay hurinayso kala qaybsanaana. Danjiraha Soomaaliya oo fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Cismaan Baale, ayaa golaha u sheegay inaysan jirin awood shisheeye oo xaq u leh inay beddesho xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Isagoo ku hadlayay magaca Algeria, Guyana iyo Sierra Leone ayaa uu danjire Abuukar Baale waxa uu ugu baaqay xubnaha golaha in tallaabada Israa'iil ay u arkaan mid waxba kama jiraana marka loo eego cahdiga Qaramada Midoobey iyo sharciga caalamiga ah, waxaana uu ka digay in falkan gardarro ah loola jeedo in lagu dhiirigeliyo kala burburinta Soomaaliya, uuna ka hor imaanayo mabaadi'da aasaasiga ah ee Midowga Afrika. Wakiilka Israa'iil ayaa jawaab ahaan sheegay in go'aanku yahay mid sharci ah oo ku dhisan mabda'a, isaga oo ku dooday inuu ka tarjumayo xaqiiqo soo jirtay muddo dheer.
Halkii uu ka ahaan lahaa go'aan siyaasadeed oo cusub. Wakiilka ayaa soo hadal qaaday madax bannaanidii koobneed ee Somaliland ee 1960-kii iyo xasuuqii loo geystay beesha Isaaq dhammaadkii 1980-meeyadii, isagoo xusay in aqoonsigu xambaarsan yahay cudurdaar taariikhi ah iyo mid akhlaaqeed. Inkastoo ay xiriir dhow la leeyihiin Israa'iil, xulafada waaweyn ee reer galbeedka ayaa diiday inay raacaan dhabahaasi, iyaga oo dib u xaqiijiyay taageerada midnimada Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa iyadoo u mareysa danjiri James ayaa sheegtay in London aysan aqoonsaneen madax bannaanida Somaliland, iyadoo ku nuxnuxsatay in xalku ku jiro wadahadal dhex mara Muqdisho iyo Hargeysa. Danjiraha ayaa ka digay in khilaafyada gudaha ay fursad siin karaan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Mareykanku wuxuu qaatay hadal taxadar leh. Ku-xigeenka wakiilka Mareykanka Tammy Bruce ayaa golaha u sheegtay inaysan jirin wax ku dhawaaqis ah oo ku saabsan aqoonsi Mareykan ah, islamarkaana aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimiday siyaasadda Mareykanka. Si kastaba ha ahaatee, Washington waxay horey ugu celcelisay inay ixtiraamayso midnimada iyo xuduudaha Soomaaliya ee caalamku uu aqoonsan yahay. Cambaaraynta ugu culus waxay ka timid dalalka Afrika iyo Carabta. Midowga Afrika ayaa ka digay in wiiqidda madax bannaanida Soomaaliya ay kasoo horjeedo mabaadi'da ugu waaweyn ee Midowga Afrika ee dhowrista xuduudaha. Wakiilka Jaamacadda Carabta ayaa tallaabada Israa'iil ku tilmaamay mid taxadar la'aana, isagoo sheegay inay gogol xaar u tahay joogitaan sharci darro ah, barakicinta Falastiiniyiin iyo inay dekadda waqooyi ee Soomaaliya loo adeegsado saldhigyo ciidan. Jabuuti iyo Turkiga ayaa iyaguna ka digay in tallaabadani ay sii kicinayso xaaladda Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Turkiga xilli saacadaha soo aadan la filayo in halkaasi war weyn oo farxad leh lagaga dhawaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo ay ka socoto munaasabad muhiima oo lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu kulan la yeesho madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaana kulankooda diiradda lagu saari doonaa qiimeynta iyo kor u qaadidda iskaashiga istaraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Turkiga, xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee labada dhinac. Ilaa ay soo xigatay warbaahinta Middle East Eye ayaa sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga maamulka Somaliland, iskaashiga dhinaca wadajirka iyo tamarta, gaar ahaan qodista shidaalka. Sida ay ila wareedyo sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka uga hadli doono natiijooyinkii sahminta shidaalka ee la dhameeyay bishii Oktoobar, waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay ku dhawaaqaan bilaabista qodista shidaalka ee Soomaaliya ee 2026. Wasiirka tamarta Turkiga ayaa toddobaadkii hore sheegay in Ankara ay qorsheynayso inay bilowdo howlgallada qodista badda Soomaaliya sanada 2026, isagoo tilmaamay in xogta sahanku muujisay calaamado muujinaya jiritaanka kheyraadka hydrocarbon. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyay ballaariyey xiriirkooda, iyagoo xoojiyey iskaashi ku dhisan difaac iyo tamar oo ay ku jirto sahmin badeed oo Turkigu ka wado xeebaha Soomaaliya. Turkiga ayaa horay u fuliyey howlgallo sahmin oo ka dhacay badda Soomaaliya, kuwaas oo lagu sameeyey heshiiska ay labada dal wadagaleen. Turkiga ayaa sidoo kale joogitaan weyn ku leh Soomaaliya tan iyo 2011-kii, isagoo bixiyey gargaar bini'aadantinimo iyo iskaashi amni oo ay ka mid tahay tababaridda ciidamada Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Isniintii shalay ahayd magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wadatashi iyo isku duubid dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu difaacayo midnimada, madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay mowqifka dalalka walaalaha ah iyo saaxiibada ah ee si cad uga soo wada horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jabuuti doorka walaaltinimo iyo midka hogaamineed ay ka wada qaateen garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dalka.
Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee hagaya xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanideeda qaranka, iyada oo si cad u muujisay inaysan marnaba ka gorgortami doonin midnimadeeda dhuleed iyo madax bannaanideeda qaranka.